Marka hadda waa xalinayaan rajaynayaa. Si kastoo ay ahaataba, marka Fahad Yaasiin waxaan dhihi lahaa odaygii wuxuu yidhi anigu waan dawaqay, maydkan qaadaa la yidhi, de maydka idinka macnihi gacantiina uu ku baxay idinka haystaan dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni meeshaasi waxaa ka fahmi karaysaa dadkii xalay toole idaacadda la keenay in ma arkayse la cabsi geliyey. Hadda Facebooka macni nadiif waayo, waan u jeedaa in la cabsi geliyey, handadaad in lagu sameeyey. Waxaad ka garan kartaa sheegow walaalkiisi. Meeshaasina ceeb ayay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumaddiisii, yacni in sheegow walaalkiisii iyo dadkii kale in la soo khasbo oo la yidhahdo idinku hadla. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya aanay ka hadlin geerida Generaal Sheegow, tacsi iskaba daay. Marka hadda waxay leeyihiin ehelka, ma arkayse, warheedhe maydkana ma cashuur baa laga rabaa? Haddii cashuur laga doonayo hana loo caddeeyo, haddii kale soo ma ahan maydkeenna hana la siiyo. Ma la dilay? Haa, waaya baaritaan idinkama rabno, waxba idinkama rabno, laakiin asxaan inoo sameeya, maydkeenna na siiya. Anigu marka waxaan rabaa macnihii dad ehelkana waa soo qaban doonaa oo General Sheegow ma arkayse macnihii ku qabiil noqon kara. Laakiin su'aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, dadka Soomaaliyow meel walba aad joogtid, Ilaahay baa wax walba og. General Sheegow ma arkayse ma yahay nin bas u dhintay mise nin daryeel la'aanba ha noqotee ama sunba ha la siiye nin la dilay kula eg tahay? Adiga maxay kula tahay? Waa su'aal macnihii aan rabno inaan ma arkayse idin weydiino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha. Waxaan rabaa arrinkaasi inaan ka waraysano dad, laakiin waxaan rabaa inaan u galo sarkaal lagu magacaabo Asad, isaguna oo ciidamada Soomaaliya ka mid ah iyo ciidan uu watay. Dagaal bay ku soo qaadeen culimada lugaysa ama Shabaab. Xabaddii markay bilaabatay aaggii oo dhan baaba looga baxayba, way ku hadhahadhalaysay. Sarkaalkaasi waa la dilay. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada waad ku aragteen, waa la qarramsaday isagii ciidamadiisi. Sarkaalkan hadda la dilayna wuxuu ku jufan yahay sarkaalkii gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Doraad oo aad taqaanaan. Waxaanay ma shirqoolba mise shirqool ma ahan? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isagana soo warramay. Waa taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waxyaabo badan buu og yahay, sirtii dalka ninkii lagu aaminay weeye. La taliyihii amniga qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay ciidamada Soomaaliya si ula kac ah ayaa loo baabi'iyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey, waddamo Carab ah ayaa baabi'intooda ka dambeeyey. Magac ma uusan magac dhabin, carabka kuma dhufan, laakiin wuxuu yidhi niman laba qofood oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah ayaana fulinta shaqadaasi mas'uul ka noqday in ma arkaysa ciidamada Soomaaliya la baabi'iyo. Labadaasi nin waxaan rabaa inaad adinku la xansaartaan. Waxaan eegi doonnaa qormada Fahad Yaasiin. Shirqoolkii ciidamada xoogga dalka ayuu ciwaan ka dhigay. Wuxuu leeyahay ciidanka xoogga dalka saddexdii sane ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxan darro ah. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligeed mid la mid ah ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu Ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajande ah balse kala hadaf ah. Fahad Yaasiin sidaasuu yidhi. Su-aal baa soo baxaysa: haddii dalka uu naga dhexeeyo, dhegaystayaal, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waddan Carbeed ayuu sheegay in shirqoolka Soomaaliya macnihii ciidamada uu ka dambeeyo. Shirqoolkaasina laba nin ayaa fulisay buu yidhi. Taariikhda ciidamada Soomaaliya 3dii sane ee ugu dambeeyeyna ma soo marin noocan si arxamdaraa loo laayay, oo waanu arkaynay, annagana waa kasii warranay. Marka su-aasha waxaa weeye, waddanka Carbeed oo Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey shirqoolka ciidamada Soomaaliya ka shaqeeyey waa kay? Soo qora caaw. Waxaan rabnaa macnihii sabuuradda inay buuxsanto. Soomaaliya dalkan ma naga dhexeeya? Run ma isu sheegaynaa? Waxaan rabnaa in, ma arkaysa, qof walba waxay la tahay macnihii gacantiisa uu kusoo qoro. Haddii dalka Soomaaliya aa wax ku leedahay, qabiilkaa doontid noqo, macno ma samaynayo. Tonight adduunyada koonkan waxaan ka leenahay dalka la yidhaha Soomaaliya oo istraatiiji ah, boholona ku dhacay, ciidanna waxaa weeye waa lafdhabar. Iska dhaaf adiga Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag, Dir xagga naga dhig. Laakiin cawada waxaan rabnaa commentigan dunida inay arkaan. Waa in kumanaan kun oo qofood ay commenti ka dhiibtaan muuqaalkan, macnihii in macnihii aan ka run sheegno. Macnihii ma ogtahay commentiyadu waa hadal waaye. Waa waddankee waddanka ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo uu usoo tafaxaytay ee Carbeed Fahad Yaasiin uu sheegayo? Way cabsanayeen miyaa dadka? Maxaa maa soo qortaan nimayow? Aniga weligay share gareeya ma dhahayo, mana dhihi doono, muhiimaddayda maahan, laakiin wixii waddanka quseeya ayaan rabnaa. Afka macnihi hadduu Fahad Yaasiin ka dhowray, bal awooddiina Soomaaliyay aan aragno. Wa-iyo waddanka Carbeed ee ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyo go'aan ku gaaray? Shacabkii baa tihiin. The nation must speak, the folk must speak. Shacabku waa inuu hadlaa. Commentigu waa hadal. Haddii xataa codkaaga aa ka baqaysid commentiga, faallada dunida oo dhan baa laga daawanaya, shanta qaaradood. Ray aruurin warbaahintan Jaamacadda Lugaysa SMC waxaa ku xiran safaaradaha, diblomaasiyiinta, dhammaan waa loo fasiraa. Anaa runta kuu sheegaya, hadday tahay xarunta Addis Ababa, EU, AU, Pentagon, kulli intay war ka qaataan. Marka macnihii wa ayo xataa dhibaato nagu soo socotay ayaa dib looga sikan karaa haddii awooddeenni la arko inaan shacab nool nahay, wax fahmayna haddii la arko. Ilaan shacabka weji in laga samaystay rabaan. Ma arkaysa adduunkan, ma arkaysa maantay Soomaaliya waan taageerayna dhahay. Soomaaliyay, waddankan Carbeed Fahad Yaasiin carabka uu ka ilaaliyey ee ciidamada Soomaaliya laayay waa waddankee? Anuu waddan hebel ma dhihi karo, mana dhihin, laakiin adinku maxay idinla tahay? Waa waddankee? Waa in la yidhahdaa shacabku way hadleen, Soomaaliya way hadashay. Waa in la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed way hadleen, waa in la yidhahdaa. Which country is that? The former Somali NISA intelligence chief has said there is one Arab country surmounting to perish, eradicate the Somali National Army. But he didn't announce which country is that, which state, which government. Waa waddankii? Waay, su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ma arkayse waan u soo bandhignay. Dalkaaga badbaadsa ceeb maahan. Genaraal Shegow wuxuu yidhi adduunka Yurub iyo America meelaan soo marin male, laakiin qof walba waddankaaga meel kuu dhaama ma jiro. Qof walba waaye araga saasuu dhahaa. Qof walba oo tahriibay iyo qof walba oo ma arkaysa macnihii dhoofay, ugu dambayntii wuxuu ogaanayaa waddankiisi meel u dhaantay inaysan jirin. Waay, waxaan rabnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu leeyahay laba mas-uul oo Soomaaliyeed, laba mas-uul.
oo Soomaaliyeed ayaa si weyn uga shaqeeyey ciidanka Soomaaliyeed in la laayo, iyada oo ma arkayse macnihii raggaasi fulinaya Shabaabkana iyo Imaaraadka. Ma saasaa dhahdeen? Ma dhinaan Imaaraadka, waayo Shabaabka iyo waddankaasi Carbeed ee Soomaaliya baabi'inaya isku ajando ay yihiin, macnihi kale ajando ay yihiin, laakiin ajandaha baabi'inta ciidanka Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan. Labadaasi nin waa kuwee? Labada nin ee macnihii wakiilka looga dhigay baabi'inta ciidamada Soomaaliya inay qorshahaasi shisheeye fuliyaan, Fahad Yaasiin uu sheegayo, waa kuwee? Waa kuwee? Labadaasi waa kuwee? Waddanka Carbeed waa soo qorqorteen, laakiin labada nin ee Soomaali la sheegayo oo ciidanka baabi'iyey, Shabaabkana la shaqaysanayo, waa kuwee? Mid wuxuu leeyahay Mahad Salaad iyo Sambaloolshe. Haye, sheega dee. Waxaan u malaynayaa Robow iyo Fiqi midaa yidhi. Mid wuxuu leeyahay ma sheegayaan Cabdiqaadir gabar baale Nasiye ha ex TikTok midaa soo qoray. Labada nin ee la sheegay baabi'inta ciidamada Soomaaliya, gabar waxay leedahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Laba ninuu laba qof uu tilmaamay Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh iyo Nisa, Xasan Sheekh iyo Nisa nin baa soo qoray. Bal waan eegeynaa. Mid wuxuu leeyahay waryaa Facebook commentiga waa la tiraa, ka waran Facebook commentiga lagu soo qoro oo khatar ah horaa laga tirayaa, waxbaa hoos ka shaqaynaya, I don't know. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad nin baa soo qoray. Robow iyo Fiqi ayay ku istaagtay xaggana TikToka. Nin baa wuxuu leeyahay madaxa na furan iyo Mukhtaar Robow ninaa dhahaya. Nin wuxuu leeyahay Cabdiqaadir iyo taliyihii hore ee ciidanka, taliyihii hore ee ciidanka waa kee? Nin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Jaamac. Mid wuxuu leeyahay Cabdiqaadir TikTok. Mid wuxuu leeyahay Cawad madaxweynaha iyo Mahad Salaad. Faadimo waxay leedahay Xasan Dhiiqo, Sambaloolshe iyo TikTok mid baa qoraaya. I love wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle Soomaalida. Gandarshaawi wuxuu leeyahay Masar iyo Imaaraad. Hadde laakiin laba ninaa la yidhi oo Soomaali ah ayaa wakiil uga ah baabi'inta ciidamada Soomaaliya, Xasan iyo Mahad Salaad. Gabar baa tire ayaan warsamay. Sacaado waxay leedahay Xasan Buldanana. Maxamed Fidow wuxuu leeyahay Cabdiqaadir TikTok iyo Alcadaala. Cabdiraxmaan Fahmi wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Shankaroon macnihii Diini Cilmi waxay leedahay, Ciil waxay leedahay Mahad Salaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxaa yidhi degma. Hudda Sooyaan waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Doodaa inoo furan caawa. War labadan nin ee ciidanka Soomaaliya baabi'inaysaa xaggay ka soo galeen? Maxay ahaayeen oo Fahad Yaasiin uu inoo sheegaayo? War yaa inoo sharixi kara? Bal soo qora commentiyada. Waddanka Carbeed ee ma arkayse macnihii baabi'inta Soomaaliya ciidamadeeda ka shaqeeyey iyo labada nin ee Soomaaliyeed ee ma arkayse mas-uulka ka noqday baabi'inta ciidamada Soomaaliya, Shabaabkana la shaqaysanaya, inoo kala caddeeya. Waxaan ma arkayse soo qabanayaa walaal xabsiga dhexe waxaa ku xanuunsanaya mid ka mid a ilaaladii sheego, waa la ogyahay taas maantaa sheegnay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo qabto ma arkayse muwaadin Soomaaliyeed, janisna aan u siino bal macnihii inuu inoo taabto arrinkan. Ma joogtaa? Hallo?
Halo.
Waa joogtaa soo maa?
Waan joogaa oo ku salaamaya adiga daawadayaashaba. Salaamullahi calaykum walaah.
Waa kaa qaaday. Waxaan rabaa labadan nin ee ma arkayse horta waddanka Carbeed ee la yidhi ciidamada Soomaaliya ma arkayse macnihii isagaa baabi'inaya, Fahad Yaasiin uu sheegayo, kolley waa taliyo sirdoon hore, waxbuu og yahay, iyo labadan nin ee la sheegay in ay Shabaabna la shaqeeyaan ee baabi'inta ciidamadana waddankaasi Carbeed ay kala shaqeeyaan, wax maxay kula tahay adiga?
Aniga labada nin wuxuu yidhi xilal ka soo qabtay, so waa past tense, waa niman wax soo qabtay, niman hadda xilal haya maahan u malaynayaa. Kow waa Mahad Kawaanle iyo waxaan u malaynayaa in adeerka Cabdinuur, maxay lahay, maxaa Master TikTok.
Hay.
Dalka Carbeedna waa iska wada garanaynaa. Aniga laftigaygu wadamada reer galbeedkan jooga, markaa nafteyda waan u cabsanayaa.
Waay.
Sheekadu waa hadha hadha.
Waayahay.
Laakiin suldaan nin Habar Jecloo Suldaan Dubad la yidhaahdo, wadankaasi wuxuu u bixiyey Duluc. Marka ani Duluc baan leeyahay, anna nafteyda waan u baqayaa tooraa lugeeyo.
Waaya.
Duluc waa wada garanaysaan.
Laakiin Ha.
Waa ninka diraca xidha.
Okay, waa fahmay. Laakiin mar hadday sidaasi tahay, waa waddan aan kaalmayn jirnay toddobaatameyadii, in saas looga cabsado ma ahan. Su-aal haddaan ku weydiiye, laakiin